Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, meel kasta aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub ay qorayaan. Waxaa lasoo warinayaa in afar qofood ay dhinteen, 70 kalena ay dhaawacmeen, xilli mar kale fiiriyo uu ku dumay mid ka mid a garoomada gudaha waddanka Algeria. Kooxda kubadda cagta ee MC Alger ayaa u dabaaldegtay horyaalka markii labaad oo xiriiri ay ku guuleystaan horyaalka waddanka Algeria. Qaybta sare ee garoonka Algeria Stadium ayaana soo dumay kadib markii taageerayaasha ay ka bateen xilli loo dabaaldegaya hanashada tartankan markii labaad oo xiriiri ah. Wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka ayaa waxay shaaciyeen si wada jira in isbitaalada waaweyn ee Ben Housen University Hospital 38 qofood la geeyey, halka sidoo kale 27 qof la geeyey Bab Al Queen Hospital, isbitaalka la yidhaahdo oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee gudaha waddanka Algeria. Madaxweynaha Algeria Abdulmajid Tebboune ayaa waxa uu u tacsiiyey ehelada iyo sidoo kale dadka dhaawacmana. Waxa uu dhahay waxay iin rajeynayaa caafimaad deg dega. Arrintan sidoo kale waxaa ka hadlay hay-adaha kala duwan ee dhanka xuquuqul insaanka oo dhowr jeer kala duwan ka digay garoonkan in musiibo ay ka imaan karto haddii kooxdan ay iska habeenin ama ay dhisin garoonka. Maahana markii ugu horreysay ee gudaha waddanka Algeria ee dad ku dhibaatoobaan garoon kubadda cagta lagu ciyaaro oo kusoo dumo. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaal xiisaha badan ee jira waxaa ka mid ah madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Joan Laporta, ayaa la hadlay warbaahinta xilli ninkan uu weerar toosa ku qaaday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaana uu sheegay in Madrid ay tahay koox ka ganacsata suuqa kala iibsiga, lacaga fara badan gelisa, xataa marar qaar ay dhacdo ciyaartooy 2 sano oo kale heshiis oo dhiman tahay inay sii shukaystaan, ay dhahaan niyo markuu heshiiskan dhammaado noo imaaw camal, lacagihii aan kugu soo gada lahay mushaar fiican aan ugu qoraynaa. Kaartooyin badan ay isticmaalaan oo dhaha, laakiin annaga koox waa ka weynaa, sababtoo ah waxaan soo saarnaa ciyaartooy mustaqbal ku leh kubadda cagta. La Masia waxay noqoto dhahay sanadihii lasoo dhaafay mid adduunyada oo dhan ee madaxa gacanta ka saaratay kadib markii ay soo saareen jiil aan caadi ahayn oo kubadda cagta ilaa waqtigan haysta, qaarkoodna ay ka bixeen. La Masia ninka ugu sumcadda badnaa taariikhda lana aaminsan yahay mar kale in asoosa kala soo saari karin waa ninka la yidhahdo Lionel Messi oo kasoo baxay xerada kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale rag kale waaweyna kasoo baxay xeradan. Dadka qaar markaan dhaho xeradan hebelaa kasoo baxay inay fahmi waayaan laga yaaba. Xerada dabcan haddii xitaa lagu soo gato adiga oo lacag lagaa soo bixiyo ee 3 sano aad kusoo qaadato xeradaas ama 2 sano kusoo qaadato ee bandhigaaga sida hore iska bedelay aad madaxa kor usoo qaado, xeradaasaa kasoo baxday macnaha. Marka Andres Iniesta, Sergi Busquets iyo sidoo kale rag badan uu qayb xitaa uu ka yahay ninka dabcan lagu magacaabo Yaya Toure iyo sidoo kale ciyaartooy uu ku jiro ninka la yidhahdo Xavi Hernandez ayaa kasoo baxay xeradan. Haddana waxaan aragnaa Pedri iyo Gavi iyo Lamine Yamal inay xeradan kasoo baxayaan, taas oo marka la fiiriyay ka dhigaysa Barcelona mid ka mid a wax soo saarka ugu waaweyn ee ciyaarta kubadda cagta. Madaxweynaha wuxuu dhahaa marka annaga koox waa ka weynaa, sababtoo ah inaa intaan ciyaartooyda soo saarto oo dunida mustaqbal fiican ku leh waxay ka dhigaysaa in marka la fiiriyo aad tahay adiga wax koox ka weyn ayaa lagu tilmaami karaa uu dhahay. Marka waana weerar afka ah oo ku qaada tababaraha la yidhahdo Joan Laporta kooxda kubadda cagta ee dabcan ee Real Madrid. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaal jira haddii aan sii fiirino kubadda cagta waxaa ka mid noqonaya Lionel Messi ayaa lagu soo waramayaa markaan inuu ku beeri doono horyaalka Sacuudi Pro League. Wax badan ay warbaahintu qoreen, laakiin markaan waxbaa soo kala cadaaday sida ay wargeysyada kasoo baxa gudaha Sacuudi Carabiya leeyihiin. Saxafiga lagu magacaabo Shusha Teber ayaa shaaca ka qaaday in xidiga reer Argentina Lionel Messi uu markaan u dhaqaaqi doono horyaalka Sacuudi Carabiya ee Sacuudi Pro League. Qandaraaska Messi ee Inter Miami, sidaan ogsoonaha dhammaan dhammaanteen sidaan ogsoonaha, waxa uu dhici doonaa bisha December ee dhammaadka sanadda aan ku jirno ee 2025, waxaana kooxda Maraykanka uu noqon doonaa markaana mid isaga hayaami doonaa. Warbixintu waxay intaa ku dartay wadahadallada Messi iyo mas-uuliyiin Sacuudiga ka tirsan inay si dhab ah dabcan heshiis uu u dhexmaray lana wada hadlay ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Hamad oo ka tirsan xiriir kubadda cagta ee Sacuudiga, gaar ahaan qaybta kubadda cagta ayaa ku jiray heshiiskan oo war marka la fiiriyo ee nuqul ka mid a warbaahinta si qarsoodiya ula wadaagay. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay xustay Messi in Riyaad uu aad u yaqaano, maadaama dhowr jeer kala duwan oo dabcan uu booqday dhulka barakeysan ee Sacuudi Carabiya. Inkastoo asaga uu Yuhuudda aad u taageero, balse Lionel Messi ayaa Sacuudi Carabiya dhowr jeer kala duwan tagay. Haddii Messi markuu go'aansado inuu u wareego Sacuudi Carabiya, waxay yeelan doontaa doorashadii ugu dambeysay ama naqon doontaa dhe doorashadii ugu dambeysay oo koox doorta, maadaama ninkan hadda uu yahay 38 sano jir, isla markaana wax badan aysan kaga dhinayn ciyaarta kubadda cagta. Daawada ayuunu isku bedeli doonaa Messi ugu horaan 3 sano kadib ama 2 sano kadib, sida caadiga oo iska xaqiiqda ah, maadaama 2 sano kadib uu dirsan doono 40 sano, 40 sano ka badanna uusan marka la fiiriyo kubadda cagta uu kusii jiri karin. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaala jira waxaa ka mid ah Ciyaartoygii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo sidoo kale Barcelona, ninka lagu magacaabo Yaya Toure, ayaa naqan doona tababare markiisii ugu horeysay tan iyo marka uu ka fadhiistay ciyaarta kubadda cagta 5 sano ka hor. Ninkan waxaa la warinayaa in uu tababaro u noqon doono koox ka ciyaarta horyaalka Belgium Pro League la yidhaahdo. 42 jirkan ayaana waxaa la aaminsan yahay inuu maamuli doono koox marka la fiiriyo ee dabcan ka mid a kooxaha horyaalka waddanka Belgiumka ciyaara. Ninkan hore waxa usoo qabtay shaqooyin kala duwan oo dabcan macalinimada ah, inkastoo weli macalin rasmi uusan naqano si koox uu hogaaminin, laakiin waxaa jirta door assistant ahaan inuu qaatay kooxda Olympic Donetsk oo Ukraine ka dhisan ayuu 3 bilood la joogay, kadibna waxa uu ku biiray dabcan. Marka doorar kala duwan oo soo qaatay oo dabcan caawinta ah, waxaa sidoo kale ku jirta xitaa Standard Liège iyo sidoo kale Carl Hodgins kooxda la yidhaahdo. Balse ninkan ayaa markaan la aaminsan yahay inuu noqon doono dabcan tababaraha koowaad ee koox ka dhisan waddanka Belgiumka, inkastoo kooxdaas weli warbaahinta aan lala wadaagin. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaala jira waxaa ka mid ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Hansi Flick, ayaa lagu soo waramayaa inuu door bidayo inuu la siixdo ninka la yidhaahdo Marcus Rashford markii loo soo bardhigo Nico Williams oo maalmihii lasoo dhaafay Barcelona aad u doonaysay. Ciyaartooygan lagu magacaabo dabcan Rashford waxa uu doonayaa inuu Blaugrana ka mid noqdo, wayna ka go-an tahay, aaduuna ugu dagaalamaa. Manchesterna wuu la hadla, wuxuu dhahay: "Aniga halkan ma rabo, waxaa doontiin sheegay, laama soo socday, Barcelona lee fududeeyo." Marka ninkan waxay u badan tahay Blaugrana inuu u wareegi karo. Barca waxay diyaar u tahay markan in tababaraheeda ay ayagu doortaan Rashford, maadaama doorar kala duwan uu qaadan karo, garbaha iyo sidoo kale lambar 9-ka uu ka ciyaari karo. Laakiin ninka Williams hal garab bidixu ninkan aad ugu fiican yahay uu ka ciyaari karaa. Laakiin dhibaatada ugu weyna jirta waxay tahay 370 milyan iyo waa 370,000 iyo toddobaadkii qaataa mishaarka ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Laakiin wararka waxay tilmaameen inuu diyaar u yahay in heshiiskan lagu dhimo ama uu qandaraaskiisa dabcan ku daraba in uu sameeyo inuu hoos u dhigo mushaaraadkiisa. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah suuq kala iibsiga Chelsea ayaa lagu soo waramayaa Ter Stegen inay aad u doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. AC Milan ayaa sidoo kale ku jirta kooxaha u dagaalamaya inay ninkan helaan, inkastoo Chelsea markay doonatay Maignan oo ninkan la celin waayey kadib ay Stegen ayagana aadeen. Laakiin sheekadan waa sheeko isku dhex lifaaq ah oo kooxda kubadda cagta ee Blue markan waxaa leeyahay way ka wareegsadeen ninka la yidhaahdo Maignan oo Faransiisa, Jarmalkan ayay usoo wareegsadeen oo rabaan inay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale Real Madrid waxay doonaysaa inay gacanta kusoo dhigto strikerka kooxda kubadda cagta Stuttgart, ninka lagu magacaabo Nico Woltemade ninka la yidhaahdo. Chelsea ayaa ku jirta kooxaha ninkan doonaya. Lille sidoo kale waxay rabtaa ninka la yidhaahdo dabcan Olivier Giroud inay mar kale Faransiiska kusoo celiyaan oo ninkan dabcan Maraykanka laga soo qaado. Laporta, madaxweynaha Barca, wuxuu xaqiijiyey Fati inuu ku biiray kooxda kubadda cagta AS Monaco. Liverpool dabcan ciyaartoogooda ninka la yidhahdo Maxamed Saalaxna waxaa la warinayaa in Liverpool uu ka codsaday in kooxda marka la fiiriyo lagu soo diro ciyaartooy weerar haddii ay dhacayso ciyaartooyga in la gado, maadaama dhowr ciyaartooy Diaz iyo rag kale ay ku jiraan kooxda ay macquul tahay in laga diro. Marka Liverpool ciyaartooygooda wuxuu dhahay haddii ciyaartooy la iibino waa in kuwa noola soo iibiyaa. Sesko wuxuu ku dhow yahay kubiritaanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Guud ahaan saxal muuqaalkeena waa naga inta. Haddii inaad soo gaartay dhamaadka waan ku macdila, balse aan kaa codsado inaad subscribe inoo saarto barteena YouTube-kii Cabdisalaan Cadaay, YouTube-ka iyo Cabdisalaan Cadaay, isla markaana dabcan aad sidoo kale subscribe noo saarto barteena kale Cadaay Show oo aan kusoo bandhigno intaan ka helin sportiga. Wixii aragtay qaybta commentiga nugula wadaag. Aad waa mahadsantiin.